Cashuuraha Somaliland uu noqdo mid cadaalad ah, hufan oo la jaan qaadaya dhiirigelin, islamarkaana dhiirigelinaya kobaca dhaqaale ee waddankeena. Waxaanu ku marti qaadaynaa dhammaan ganacsatada, ururada bulshada, ururada ganacsiga, bahda saxaafadda, jaamacadaha iyo danayaasha kale inay kasoo qayb galaan shirka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa dhammaan ganacsatada, ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha dawliga ah, hay-adaha horumarka dalka ee nagala shaqeeya, jaamacadaha, aqoon-yahanada iyo warbaahinta in la qaban doono shirweynaha sanadlaha ee cashuur bixiyaasha Somaliland, Annual Tax Forum, ee sanadka 2025-ka, maalinta Sabtida 27-ka December, insha Allah. Shirku sanadka waxa uu diiradda saarayaa ama halkudhigiisu noqonayaa kor u qaadista u hogaansanaanta cashuuraha, tax compliance, taasoo ah mowduuca ama halkudhigga sanadkan. Ujeedada shirku waa in la xoojiyo wada shaqeynta ka dhexaysa Wasaaradda Maaliyadda Horumarinta Dhaqaalaha iyo cashuur bixiyaasha, lana kordhiyo wacyiga ku saabsan waajibaadka cashuuraha, nidaamyada iyo shuruucda cashuuraha, lagana wada hadlo guulaha, caqabadaha jira iyo xalalka. Wasaarad ahaan waxaanu dhisnay hanaan la jaan qaadaya baahiyaha ganacsiga casriga ah, islamarkaana hubinaya in nidaamka cashuuraha Somaliland uu noqdo mid cadaalad ah, hufan oo la jaan qaadaya dhiirigelin, islamarkaana dhiirigelinaya kobaca dhaqaale ee waddankeena. Intaa waxaa dheer, shirka waxaa lagu daafuri doonaa bixinta shahaadada hogaansanaanta cashuur bixinta, tax compliance certificate, oo noqon doonta shahaado sanadlaha oo lagu maamuusi doono cashuur bixiyaasha gutay waajibaadkooda sanadlaha, si kor loogu qaado dhiirigelinta iyo kalsoonida cashuur bixiyaasha, loona kobciyo dhaqanka hogaansanaanta cashuuraha. Macnaheedu waxa weeye shahaadadaasi inuu yahay qofkaa cashuur bixiyaa yahay mid maray dhammaan dariiqii ku habboonaa ee cashuur bixinta, ama isagu isdiray oo maray procedure-kii iyo nidaamkii loo marayay cashuur bixinta. Taasaa yani compliance waxay muujinaysaa inuu qofkaasi gutay u hogaansanaantii cashuuraha, waana shahaadadaasaa la siin doonaa, waana markii koowaad ee la bixiyo. Waxaanu ku marti qaadaynaa dhammaan ganacsatada, ururada bulshada, ururada ganacsiga, bahda saxaafadda, jaamacadaha iyo danayaasha kale inay kasoo qayb galaan shirka, si firfircoon uga qayb galaan doodaha iyo talooyinka shirka, si aynu si wada jir ah uga wada shaqeyno kobcinta dhaqaalaha qaranka iyo casriyeynta nidaamka cashuuraha. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.